Aamin abaayo, aan ninkaa dahab badan iga bixi karin gurigoodiisoo jiifaa, ma fahme? Aniga cidaa curadu ahay.
Naagaha marka hore waxaan dhihi lahaa, gabdhaha aan dhahay weliba waxaan dhihi lahaa marka horeba yaa lagu leeshiin wax dahab ah.
Markay ragga gadaayaan wax igama gelin ani, ayukaa noo gadaan wax mana dhibaysa.
Wallaahi ana ahaan ra'yigeeda dahab ani ma dhiibi kari, ma awoodi.
Muddooyinkii dambe waxaa sare u kac ballaaran ku yimid qiimaha dahabka oo laga dareemay guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxaan qaar ka mid ah dadka ka ganacsada dahabka aan wax ka weydiinay sare u kaca ballaaran ee ku yimid qiimaha dahabka. Waxa ayna inooga warrameen qiimaha uu markii hore joogay iyo midka uu haatan ku sugan yahay.
Ayaantan banaankan u soo baxno, banaanka waxaa noo soo saray dahabkii baa qaaliyoobay, ma ogtahay? Markaa saasaanu banaanka u nimi. Waxaa keenay oo cilada hadda inuu si kor u kaco, marba uu system uu gaadho, dhibaatada keentay waxa weeyaan dagaalada ka jira waddanka oo dibadaha. Markaa saasuu kor ugu kacay. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa in heshiis waatan loo fadhiyey inuu xoogaa uu soo yaro dabcaan rajaynaynaa insha Allah. Anaga haddaanu nahay Soomaaliya dahab lama soo baxno. Waddankeena dahab iyo shidaalba wuu buuxaa, laakiin lama soo baxno. Waa ogtiina wadamo nooga naga yimi. Saasay tahay, waxaa keenay systemkan inuu dahabku qaaliyoobay. Waxaa keenay hadda inay maaragtay la gashado lacagtii, la aamini waayo dahabkii la aamino oo dahabka la geliyo, lacagtii lagu kaydsado, macnaa kayd laga dhigto. Maya, nooc walba wuu saameeyey, nooc walba, ilaa maa shooto oo ka ugu hooseeya ilaa maa 21, 24, dahabku suu u kala sarreeyo wuu saameeyey. Maanta hadda weli lama ogaan suuqii dahabka, weli lama ogaan maanta wuxuu marayo, laakiin suuqi shaloo kale wuxuu marayay, waxaa lagu qaadayay 15 celiska, cusaybkana 25, because lacagaa mar ku daranta marka qofku doonayo uu soo shiidanayo.
Waaye dahabka xoogaa ayaanta aad uu u sare kacsan yahay. Qiimahan qiimo oo weligiis oo gaaro ma anagaaba ka yaaban qiimaha hadda oo gaaray. Marka garaamka hadda 130 uu maraa, aakhir 28 aan ku bixinaynaa. Sababta keenta wallaahi dadka bangiyada oo banaanka meeshay lacagta ka dhigi jireen hadda dahabaa la dhiganayaa. Sababta sidaas waa. Wallaahi hadda waxaan rajeynaynaa kolley inuu hoos noogu soo dhaco sanadka cusub wixii ka dambeeya inuu soo dhacaa rajeynaynaa. Qiimihii saa'id uu ku noqday qofka meeshii 50 garaan oo 2500 loogu qaadayo hadda 6000 ay noqotay. Waa laysku dhiban yahay. Marka gabdhaha meherka waxaan laga rajeynayaa inay ka khafiifiyaan maadaama dahabka hawada oo maraayo, meesha 50 ka dalba lahayd 20 ha iska soo dalbato.
Wallaahi waa marka hore wuxuu ahaan jiray waa 60, haddana waa shay 128, celiskana waa 118. Aroosyada wallaahi bilaahi waa iibsadaan, hadduu kaco iyo hadduu dhacabo, maasha Allah way iibsadaan. Gabdhaha ka muhiimsan oo ka qaalisan, gabar dhanaa lagu siinayaa.
Wallaahi bilaa aad u fiican yahay inuu sas kasii oo kasii kacaa rajeynaa, aan jeclaa lahaa. Aamin abaayo, aan ninkaa dahab badan iga bixi karin gurigoodiisoo jiifaa, ma fahme? Aniga cidaa curadu ahay, nin dahabkan waaba yareeyeenbo, qiimaha inuu kor u kacaa rajeynaa, ma fahmaysaa? Gabdhahan Soomaaliyeed waxaa dhahayaa ninaa dahab badan iga bixinayn gurigoodiisa joogo.
Wallahi aragtida waxay tahay, horta hore naagaha marka hore waxaan dhihi lahaa, gabdhaha aan dhahay weliba waxaan dhihi lahaa marka horeba yaa lagu leeshiin wax dahab ah. Dahabka maadaama hadda sii qaaliyo, markii hore $60 waxaasaan ogeen, haddii oo 20 garan aa kula heshiisay haddeer $130 maraya dahabkii. Macnaha ani ahaan waxaa dhihi lahaa marka horeba gabdhaha yaan lagula heshiin wax dahab ah oo lacag lagula heshiiyo, lacag ama geel waxaan isbedelayn, macnaha oo mar walba joogto ahaanayo sidooda beecooda aan isgedgedinaynin. Sababta u diidaya waa saa camal qofkii haddeer 2020-kii ama 23-dii guursaday oo dahabkii kula heshiiyey gabdhihii, haddeer waxaa waye dahabkii uu sare kacay oo 2005 hal maraa 26-da waxaa laga yaabaa inuu sii bedelo, haddana lacagtii lacag ay sii kordho. Marka intii oo macnaha iyadoo lacagteeda bitcoin gashtay camal waa macnaha meerkeeda waxay ka dhigatay macnaha waxaas bedbedelaya, macnaha ayadii oo macnaha markii hore $60 lacag meel ay ku gashtay bitcoinkii camal, haddeer waxa uu sii maray $130, waa u shaqaynaya macnaha meerkii u sii shaqaynayaba. Ani waxaan dhihi lahaa markaan ahaan lacag ha lagu leeshiiyo.
Horta dahabka sare u kaca qiimaha ku imaade markay ragga gadaayaan wax igama gelin ani, ayukaa noo gadaan wax mana dhibaysa. Laakiin anugu teena haddee tahay lacagteen markay maraysaa noo raqiisiyo. Dadka hadda maanta lacagteeda ka hadlooya, ani dahabka wax raqiisa iga siiyaan, caadi baa qaali sidiisa ahaado iyo soo degan.
Wallaahi dahabka zaid u kacay abaayo, ka maaqaano sababtoo ah meerka markaan waxuu noqday dahab, dahabkiina sar kaca boqol gaankii $130, $108. Dadka aad macnaa meerka wiilash ma dhiibi karaan. Marka waxaan rajeynaa insha Allah dahabkina oo raqiiso oo meherka gabdhaha meherkana waa inay raqiisiyaan.
Intaasaa codsanaa insha Allah. Wallaahi ana ahaan ra'yigeeda dahabani ma dhiibi kari, ma awoodi, ma awoodi dahabka meherka macnaa ma awoodi. Garaan hal dahab garaankii $130. Jaaw gabadha $100 100 garaan ay dooranay, 100 garaam dhibkeyga waayaan. In qiimo jaban lagu sameeyo oo dahabka caadi macnaa garaankii $30 awoodayaan, $30 100, hal garaam $130 dhibkeyga waaye.